Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisadda maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo gaadhay meeshii ugu xumayd, iyo qaar ka mid a la taliyayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku cadaadinayo in maamulka Puntland weerar lagu qaado, xilli ay sii badanayso wasiiradii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo markaasi kusii qulqulaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kaleeto tallaabada Villa Soomaaliya la filayo inay ka qaado maamulkaasi Puntland. Dhinaca kalena, diyaaradda Ethiopian Airline ayaa kordhisay duulimaadyadeeda ay kaga degeyso magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay in gebi ahaanba ay joojinayso duulimaadyada Itoobiya diyaaradaheedu ay ku tegayaan magaalada Garowe iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi Somaliland. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ka socdo Villa Soomaaliya, kuwaasi oo gebi ahaanba lagu cunaqabataynayo maamulka Puntland iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Somaliland. Guud ahaan, hadday tahay markaadii kuugu horeysay ee barnaamijkeena uu kusoo gaadho, si sheergare oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownaya dagaalka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Garowe ayaa cirka isku shareera, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay soo baxaysay xiisad markaasi u dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto maamulkaasi Puntland, kadib markii Puntland ay ku dhawaaqday inaysan gebi ahaanba ay aqoonsanayn dowladda federaalk ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha u yahay. Waxayna sidoo kale sheegeen inay yihiin dowlad madax bannaan inta laga soo celinayo dastuurkii dhowaan ay laaleen golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Intaasi wixii ka dambeysay waxayse soo tareeyey markaasi tallaabooyin ay qaadayaan madaxda sare ee maamulkaasi Puntland, kuwaasi oo gebi ahaanba ay wadamada deriska iyo kuwa caalamka ula tacamulayaan sidii markaasi dowlad madax bannaan. Wasiiradii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa kusii qulqulaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya. Heshiisyo aan kala joogsi ahayn ayayna ku gelayaan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi, waxaana isa soo taraya heshiisyo fara badan oo cadho weyn ka dhaliya Villa Soomaaliya, kuwaasi oo dhexmaray maamulka Puntland iyo Itoobiya. Heshiisyadan ayaa ugu horeyso dhanka hawada iyo weliba iskaashiga caalamiga, dhaqaalaha iyo weliba amniga, oo guud ahaan markaasi wasiirada arrimahaasi qaabilsan ee maamulka Puntland ay heshiisyo la soo saxiixdeen dalkaasi Itoobiya, xilli xiisada labada dal ay cirkaas ku sharirtay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay xidhiidhka u jartay dowladdaasi Itoobiya. Dhanka diblomaasiyadda, dowladda Soomaaliya waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku tegayso wadamada Carabta, kuwaasi oo naas nuujiyo maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa wadanka Sacuudi Carabiya ayaa markaasi kulamo la qaatay qaar ka mid a madaxda wadankaasi, sifa gebi ahaanba ay u cunaqabateeyaan maamulada Somaliland iyo weliba Puntland. Waxa uu kala hadlay dhanka diblomaasiyadda iyo weliba dhaqaalaha ay ku bixiyaan maamul goboleedyada dalka. Waxaa la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u kiciitimo dhanka iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi ay ku sugan yihiin qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo iyagu la filayo inay go-aan wadajir ah ka qaataan waxa ka socdo Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah madaxda wadankaasi ayaa ku sugnaa isbuucyadii lasoo dhaafay, waxaana tegay haatan magaalada ee Dubai ee markaasi xarunta iskutaga Imaaraadka Carabta Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Waxaana la filayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi taageero ka helo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo iyagu ku sugan wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Guud ahaanba, dagaalka markaasi u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaana haatan u muuqdo inuu gaadhay meeshii ugu xumayd. Qaar ka mid a la taliyayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ku cadaadinayo in maamulka Puntland ay weerar ku qaado Villa Soomaaliya, kaasi oo ciidamo ay ku gelinayso magaalada Gaalkacyo iyo weliba guud ahaanba deegaanada markaasi dhaca xuduudda maamulka Galmudug. Waxaana haatan socdo dhaqdhaqaaqyo xogan oo Puntland arrintaasi uga hortegayso. Wasiir dowlaha madaxtooyada maamulkaasi ee Puntland iyo weliba sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha ayaa shalayto kulamo la qaatay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada maamulkaasi Puntland, sifo gebi ahaanba ciidamadu ay u diyaargaroobaan islamarkaana ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada markaasi Villa Soomaaliya ay ka wado, ayna rabto inay ku fashiliso amniga maamulkaasi Puntland. Guud ahaan daawadayaal, waxaa markaasi isa soo taraya dhanka kaleeto Tallaabooyinka markaasi Etoobiya ay qaadayso ee markaasi ka fulinayso maamulada Puntland iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa gebi ahaanba badisay duulimaadyada ay ku tegaysa magaalada Garowe, xilli ee dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba mamnuucday diyaaradaha Ethiopian Airline inay ka degaan magaalooyinka Hargeysa iyo weliba sidoo kaleeto Garowe. Waxaana haatan u muuqataa in Puntland heshiiskii dhanka hawada ay markaasi la gashay Etoobiya inuu dhaqan galay, iyadoo maamulada Puntland iyo weliba Somaliland haatan xidhiirkoodu uu soo wanaagsanaanayo, iyadoo sanadadii lasoo dhaafay labada maamul aysan isku fiicnayn, arrintaasi oo ka dhalatay tallaabadii maamulka SSC Khaatumo ay uga go-een dhanka maamulka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kororna qeybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan midka xiga ku kulmi doona, waxaad ka tagay sidaas iyo ammaan al.